Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer ku tegay deegaanka Bulxaar ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil. Waxaa gudoomiyaha wehelinayay mas'uuliyiin ka socota hay'adaha laamaha dowladda ee kala duwan. Deegaanka Bulxaar markii ay gaadheen wafdigani, waxay sidoo kale la kulmeen wafdi kale uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo isugu jirtay xildhibaano ka tirsan golaha guurtada iyo golaha baarlamaanka. Waxaanay kormeer ku sameeyeen deegaanka Bulxaar. Munaasabad lagu qabtay magaalada xarunta ah ee Bulxaar ayaa halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen mas'uuliyiintu. Waxay si weyn u soo dhoweeyeen kormeerkan ay mas'uuliyiintu ay ku yimaadeen. Dadka ku dhaqan deegaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Bulxaar oo iyagoo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xaaladda deegaanku dad iyo dunyaba ay wanaagsan tahay waqti.
Gudoomiye gobolka oo maanta soo booqday degmadii shaqadiisii maalmeedka ahayd ee isagu gudoomiyahan hore u soo iman degmada Bullaxaar oo deegaanka oo dhan soo wada marayay, oo ahaa maalintii shaqadiisii uu soo marayey, ayaan waxaan ku soo dhaweynaynaa soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan halkan ka salaamayaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta, ugaasyada, wasiirka iyo xildhibaanada, dhammaan wixii martida ee joogto o dhan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Bullaxaar. Aad iyo aad baan aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow degmadii Bullaxaar. Waan ku soo dhaweynaynaa. Cuqaasha iyo odayaashuna way ku soo dhaweynayaan. Dad deegaanka reer Bullaxaar oo dhan way ku soo dhaweynayaan.
Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaanu soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlayna afka degmada Bullaxaar iyo jiritaanka Bullaxaar annagoo ku hadlayna ayaanu soo dhaweynaa. Soo dhawow guddoomiye, soo dhawow, nabad ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow.
Waxa weeyaan deegaankani marka koowaad waa deegaan beeraley weeye, marka labaadna waa xoolo dhaqato. Beeraha deegaanka ka jira ee laga ganacsada ee waxay ka soo baxaan waa 73 beerood ayaa beeran oo imika jiinadu ay saaran yihiin. Beeraha dadka ku nool ee deegaanka yaallana 537 qoys weeye oo le ku hareeraysanay. Dadkaasi waxay ku nool yihiin wixii ka soo baxa xoolaha nool iyo wixii ka soo baxa beeraha.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo waftigu wato waanu soo dhaweynaynaa si 100% oo kalgacal ku jiro oo walaaltinimo oo madaxnimo ayaanu soo dhaweynaynaa si hagar la'aana.
Mid kalena waan idin faraynaayoo dalku xaalad buu galay kale, cadow badan baynu yeelanay sidaa la sheegay. Waxaa loo bu'ayaa sidaa war ku haysaan badda ka daa Berbera, nolosha halkaa ka abuurantay iyada lafteeda duulaan lagu soo yahay, bad iyo berribana waa laga weeraraya. Meelaha Berbere laga ilaalinayana halkani koobay ka tahay. Waxaa laydinka doonayaa inay indhihiinu furnaadaanoo dadka badda gelaya iyo ka ka soo baxaya iyo ka gaadhiga watee meesha marayaba dee inaad ilaalisaan oo ogaataan oo dowladda la shaqaysaan oo amniga iyo ammaanka dee dowladda ummadda kala shaqaysaan. Waa nolosheenni weey. Baaq baa jira. Baaqa jira waxa weeyaan, waxay leeyihiin haddii Somaliland bixiso milyanaa ku dhimanayo, dad dagaal baanu gelaynaa. Dee annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu horena waa loogu soo dhintay, maantana intaa in leegoo u dhimato diyaar bay u tahay xornimadeeda iyo gobonnimadeedaba inay u dagaalanto. Intaana intaasaan ka odhanaynaa cadow kastoo meeshaa jira.
Saddex arrimood baa idinka codsanaynaa. Horta waxqabad waan idinka codsanaynaa, waddadaas ugu horeyso inaad guddoomiyeela xukuumaddii dhexe, maamulkii degmada iyo ka gobolkaba isu kaashataan iyo deegaankaba aynu isu kaashanno oo waddada in la furo waa codsanayna. Baahiyaha asaasiga ee degmada in wax badan laga qabto iyadana waa codsanaynaa. Waxaa codsanaynaa oo ugu weyn qasabadda waraabisa Somaliland ee dhaqaale waa Berbera. Waxoogaa qasabadaa noo soo leexiyo odhan mayno, laakiin noo soo yaro jeejeediyaan leenahay.
Isuduwayaal ka socday hay'adaha kala duwan ee laamaha dowladda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kormeerkanu yahay mid lagu indheendheynayo xaaladda dad iyo duunyo ee deegaankaasi.
Marka annagoo deegaankaygii dee u naxayna, hadna caqabad baanu kala kulanay dadkii deegaankayga. Marka waxaanu un u baahannahay uun deegaanku waa deegaankayagii, xooluhuna waa kuwaanu ku noolayn, oo iminka shaahaanu cabayno caana haddaan lagu soo darin dee lama cabbi kareen. Marka waxaynu u baahanay inaynu fahanno hortay inaynu waxa laynoo wadaa ee wasaaraddu inoo wadaa ay tahay wax inoo dana. Somaliland oo dhan baa laga buufiyaa siyaasad, waxa weeye ayaxa Ood weynu iminka laga buufinaya, Maroodijeex baa laga buufinaya, Awdal baa laga buufinaya, Selel baa laga buufinaya. Awdal markaad joogto iyagaa kuu soo tilmaamaya halkuu joogo oo ku horkacaya.
Had iyo jeer gobolka oo dhan Waynu la qabnaayoo jiidan waa magaalo 90% ama inta badan biyaha Saaxil isticmaasha waa milix. Inta badan ceelashaa yaryar ee sheel waliska 2da mitir iyo waxaase biyaha macaan mooyaane. Marka kastoo badda lagu dhowaado Berberi waa ogtihiinoo 30 kilomitir, 28 kilomitir bay ka cabtaa. Biyihii dubor ee milixda ahaa, dubaar ee milixda ahaa baa la cabbaa oo dee magaalada lagu degay. Marka biyo kaloo macaanba waa kuwa imka magaaladii biyo isbedeleen. Marka insha Allahu waxa sababaya waa baddii bay ka dhowda. Marka horta cimiladu waa taase, waa waxa la qabtaan gobolka oo dhan iyo tuulooyinka oo dhan. Dee Bullaxaaroo magaalo madaxdii degmada ah waa ogtihiin halka ay ka cabto 22 kilomitir baa dadkii communitigii, wasaaraddii, hay-adihii baa iskaashaday. 22 kilomitir baa dee biyaha ayaa laga soo jiiday.
Annaga wasaarad xanaanada xoolaha, horta xaggan daaweynta hadduu Alla ka dhigo bishan aan ku guda jirno iminka bisha koowaad waxaa dhowaan soo baxaya tiimkii xanaanada xoolaha, kaasoo idinla shaqayn doona muddo 40 casho ah. Kolley deegaankan ee Boodaale aan maanta ku sugan nahay muddo ayuu idinla joogi doonaa, amba 10 ilaa 7 casho, kolba sida baahida deegaanku tahay.
Horta meel aan u baahnayn gobolka Saaxil, meel aan waa yaryihiin intaan booliiska ka caban rug baanu doonaya loo sameeyo. Nabadgelyaduna waxaa lagu fadhiya de haddaanay nabadgeli jirin waxa ma jiraan. Inta lagu kale haddii laba askari la keeno, laba askari booliiska inoo geeya, maxaan samaynaysaa moogta? Booliiska inoo geeya, haddaan wax kale ku qaban, booliiska inoo geeya, maxaan samaynaysaa?
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkoodani uu la xidhiidhay sidii ay kormeer ugu samayn lahaayeen degmada Bulxaar iyo deegaanada hoos yimaada oo ay kuurgalayaan wakhtigan siday xaaladda deegaankaasi ay tahay. Gudoomiyuhu waxa uu indheindheyn ku sameeyey adeegyada kala duwan ee ka jira magaaladan qadiimka ah ee Bulxaar, gaar ahaana goobaha caafimaadka, waxbarashada, oo ay halkaasi warbixin ka siinayeen dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Waa run, dhibaatada waddadu way jirtaa oo maantaba dee waxaan ka soo wareegnay Gargaar baan ka soo wareegnay oo dee dooxii Waaheenoo aniga ay maantuuna iigu horreysay dee roo ogaanahay oo aan kaba bixiba waayba. Waan maqli jiray un Waaheen iyo halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro, laakiin maantaan arkay. War dooxa miyaynaan dhammaynaynba oo ka tallaabaynba? Dooxii waabanu ka tallaabi weyne horta. Marka halkana de waa la sheegayaa in qofka halkan ka lugaya uga horeynayo de geeri uga horeynayo. Marka arrintaasi waa qodobka koowaadee maadaama aan ahay dee guddoomiyihii gobolka aan maanta hoosta ka xariiqayo. Waddooyinku way hawl badan yihiin, laakiin tiise waxaan iskaashan doonaa insha Allah wasiirka iyo inta dowladda dee kaga jirta degmada iyo xildhibaanadaba waan iskaashan doonaa, hadday hay-addii waddooyinka tahay, hadday gobolka tahay. Insha Allah waddadaa bar sidii loo furi lahaa in deg dega waan ka howlgeli doonaa insha Allah. Waxyaabaha kale aad tilmaanteen ee baahiyaha kale horeba waanu hayo, dee guddoomiyaha degmadu qoraal buu iigu keenay oo aan ku hayaa. Hase yeeshee horta inaan arko aniguna aan dhulkii soo arkaana waa muhiim. Alxamdulilah, ceelkii wuu inoo shaqaynayaa, waan soo maray. Wuu u baahan yahay meelaha qaarkood in wax laga qabto oo qasabadaha kuwa taangiga ku xidha in wax laga bedelo. Isduuhii biyuhuna wuu ila socday. Waxaan isla soo qaadnay in ceel kale oo labaad aan raadino si xoolihii iyo degmadii uu ugu wada filaado. Ceel kale oo labaad inaan raadino, wasiirkiina waabu joogay, Berberuu joogaa hadda. Insha Allah bal ceelkaa labaadna inaan raadino, maadaama ay meeshii deegaankii aada u ballaaran yahay oo dee ceelkii xoolo badanina ka cabayaan, degmadiina dee uu masaafadaana u jiro, dad badanina dee ku nool yahayn, ceel labaad oo la isku nasiyo inaan raadino waanu isla qaadanay isuduwahana insha Allah, wasiirkana waanu la tegi doonaa kaana.
Bulshadaa la timaada horumar, bulshadaa la timaada qorshe.
Bulshadaa la timaada baahida ay qabaan oo u gudbiya degmadooda iyo maamulka gobolkooda, halkaasaa horumarku ka imanaya. Halka aad joogta waa hoygii waxbarashadan ugu talagalnay ee degmada Bulaxaar. Dugsiyadii kale iyaguna furan. Waxaa nasiib wanaaga in waxbarashadii gobolkan uu lahaa ama degmada Berbera ay lahayd, maamul daadejinta aanu samaynay inu degmada ku wareejinay, ay halkana ka shaqaynayso. Baahida aad qabtaanna aad gobolkii u tegi kartaan, gobolkiina uu marayo degmadii. Halkaa horta nidaamka fahma. Waddadaa la furaya xidhanna guddoomiyaha joogo ballanqaadka idiin sheegi. Waxaan se ku celinayaa, waar ummaddu horumar ma gaadhayso haddayna iyadu tashanin, haddaanay maal gashan dhulkooga. Meel laydu ku martiyo oo degmadaa marti loogu noqdo, hoygaa waxbarashadaa jira oo xalay la hurdooda la seexanaya, soo maa? Haddee waa in la fikro idhahdo waxaan u baahanay hooygii in loo dhiso martidu degaysay. Annaga naga iman mayso, laakiin degmaday ka imanaysaa.
Deegaanada ay socdaalka ku mareen wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil waxaa ka mid ahaa deegaanka Biyo Ramaado, Geeri, Gargaarka, Bulxaar, Ceel Sheekh, Boodaale, Salay, Biyo Kulul, Faruur iyo Afgooye iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Waxaana ay ka ururinayeen dadka iyo baahiyaha kala duwan ee ay tabayaan iyo weliba fariimaha ay dowladdooda socdaalka ku maraysay u soo jeedinayeen. Waana socdaal xaqiiqo raadina oo lagu kuurgalayay xaaladda dad iyo deegaan ee deegaanada xeebaha galbeed iyo sidoo kale gobanka galbeed ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.